Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maaski cajiib ah runtii oo aad ka heli doontid haddii aad rabtid wejigaaga in uu kuu nuuro, uu ku qurux badnaado, uu jileec kuu noqdo. Haddaba maaskigan waa maaskigaaga. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aad u aragtid sida aan u sameeyey maaskigan, waana ka heli doontaa. Waa maaskiyada aan ugu jeclahay maaski kamid ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in aan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa maaski ka mid ah maaskiyaasha aan ugu jeclahay oo aada iyo aada wejigaaga qurux, dhalaal, nuur intaba ku siinayo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, idinkana ka faa-iideysan doontiin. Keliya saddex shay ayaa laga sameynayaa, insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Runtii maaskigan waa cajiib, haddii aad baratidna adiga ayaaba ka heli doono. Ugu horeyn meeshan waxaa ku haystaa waa rose water, sidaa ujeediin, ama maa-ul ward amaba biyaha ubaxa. Aniga mar walba biyaha ubaxa ayaan dhahaa, sababtoo ah biyo fiyoora laga sameeyey ama ubaxa laga sameeyey. Soomaali biyaha ubaxoo noqonaya markaas maa-ul ward amaba rose water. Meeshan waxaa ku haystaa waa caano, meeshanna waxaa ku haystaa boorbaro. Runtii internetti kulli waxaa waaye wejiga aada iyo aad ayay ugu fiican yihiin. Biyaha ubaxa wejiga ayuu nadiifiyaa, wuu nuuriyaa, bakteeriyada iyo wasaqda iyo wax walba ayuu ka nadiifiyaa. Caanahana sidoo kaleeto wejiga aada iyo aad ayuu u nuuriyaa. Boqoradii hore ee Masar waxay samey jirtay sida quruxdeeda ay u ilaaliso, waxay geli jirtay barkad oo caano ku jiro ayay ku qabeysan jirtay, sidii markaaseeti mar walba jirkeeda uu u qurux badnaado. Meeshan caana ayaa ku haysana. Caanahana hore ayna waa u sheegay, maado la dhahayo ximdi sliig ayaa ku jirto. Ximdi sliigaaseetina qofka biniaadanka wejigiisa dhalaalkiisa aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Boorbarahane runtii wejiga aada iyo aad ayuu u cadeeyaa, waana dabiici, sababtoo ah caruurta ayaa loogu talagalay boorbaraha. Markaasna wejigaaga markaa marisid, wejigaaga wuxuu noqonayaa fresh, jileec ayuu noqonayaa, adiga ayaa ka helhelayo. Xitaa marka ugu hore aada marsatid natiijada waa dareemeysaa in aa wax aa ka faa-iiday. Isbuucii 3 jeer aa marsaneysaa, waana ka heli doontaa adiga ilaa cabaar wad. Kadibna wax walbo ma ahan maanta marsana isla maanta natiijo helaa, khaasatan waxyaabaha dabiiciga xoogaa yar waqti ayay kugu qaadanayaan, laakiin natiijo aad ku qanceysid ayay ku siinayaan. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Marka hore waxaa sameynaya, asxaabteyda qaaliga ah, boorbaraa furka dhanaa ka furay sida ay noogu fududaato. Waxaan ku shubayaa 4 qaando. Aniga qaando yaraa haystaa, haddaa qaando weyn haysatid waxaa ku shubaysaa 2 qaando oo waaweyn. 4 qaando oo waxaan ku shubayaa boorbaraha ah. 4 qaandaa ku shubay. Kadib waxaa ku shubayaa 1 qaando oo biyaha ubaxa ah. 1 qaando oo biyaha ubaxaan ku shubay. Kadibna waxaa ku shubayaa 1 qaando oo caano ah. Kadibna waa isku qasayaa. Xoogaa boorbaraa khafiif waaye. Caanaha caadiga hadaa haysanin waxaa sameyn kartaa caano booro ayaa ku bedelan kartaa.
Intay iska dhex galayaan xoogaa waqtiga qaadanee, laakiin tartiibne. Ujeediina umaleynaya hada si fiican uu isku soo dhex galooya. Xoogaa wuu yara adag yahay, wax yar caanaa ku daraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, waa noo diyaar. Sida wuxuu kusoo baxay kareem camal. Marka maxaa sameyneysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa wejigaaga, haddii aa rabtid natiijada sida ugu fiican inaa heshid, marka ugu horeysa aa bilaabeysid maskigan, wejigaaga scrub garee. Scrubyo badan ayaa channelka ku jiro oo wejiga ah, midkaa rabtid ka dooro ama midka adiga jeceshahaybo. Kadib markaa scrubka aa dhameysid, biyo qandac wejigaaga kusoo dhaq, kadibna alaabtan marso. Saas ayaa u marineysaa wejigaaga oo dhan. Waa ujeediin. Kadib si fiican markaa saas u marisid, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, markii asaan usoo marisid wejigaaga aa kulli marisid, ilaa indhaha hoostooda xataa waa marin kartaa oo wax ma ka dhibaayo. Waxyaabo qaar waxaa jira indhaha hoostooda la marin karin, laakiin kan waa maskigan waa marsan kartaa indhaha hoostooda xitaa. Wuxuu ka caawinaya inuu madmadowga iyo waxaas kaa baabi'iyo. Adiga waxaa sugaysaa ilaa 30 daqiiqo ilaa uu kaaga qalalo. Sidoo kale ayaa sugi kartaa 30 daqiiqo inuu uu ku qalalayaabo. Markaas kadib waxaa sameynaysaa biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa, kadibna biyo qawow ayaa kusoo dhaqaysaa. Hadaa biyaha ubax haysatidna, biyaha ubax ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, adiga ayaa ka heli doono. Isbuuciina adiga laba jeer ilaa saddex jeer ayaa marsan kartaa. Adaabo markii aad xoogaa daa'imatid, labada isbuuc ugu horeeyaba natiijo aada iyo aada ku qanciso ayaad heli doontaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.